Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Jibriil, caawa oo taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad 2022, waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay kooban oo aan kaga hadlayo arrintii sarkaalada Ikraan Tahliil, Allahu naxariistee, kagana jawaabayo hadalkii taliyihii sirdoonka qaranka hore Fahad Yaasiin, oo ahayd arrin lala yaabay. Waraysiyo uu bixiyey oo qaybtiisii dambe aan dhegaystay maanta ayaan aad ula fajacay. Dadkii madaxda ahaa iyo madaxda wiilhameeyeyna, ama madax ha ahaato maamul ama mid qaran ha ahaatee, intaba waa ka raaligelin doonaa. Ninka hadda loo dhiibay sirdoonkana inuu yahay ninkii ugu habboonaa baan sheegayaa, Mahad Maxamed Salaad, oo ah nin Soomaali ah, dalkana wax badan u soo qabtay, qayb libaaxna ka qaatay badbaadadii dalka. Ilaah baa badbaado lehe, lagaga badbaadiyey kooxdii maafiyada ahayd oo Fahad hogaaminayey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waagii beryaba waa adduun barashadiisii, marba baab horliyo waa cusayb lagu bariistaaye, barbaar kuraya iyo waa arday 100 nin gaaraaye, budkiina Tahliil lagu riday iyo bohoshii loo jeexay, inkaskoo shub lagu baaba'shiyo bacad la saarayey, binowaadan ma qarsoomi karo beegsi loo dilay, nimankii dulmiga baahsan iyo boobka ku heshiiyey, shabaabkii barbaarshiyo waxay cadowba haystaanba, maanta xaqii biiray iyo dhiiggii soo baxaye, sida Fahadbayaan iyo caddayn buuxda laga keenye, faankii bidcada noogu filan barashadaadii, qurgooyana bad lagu tuuray iyo boorma qariyaane, sida biriqda roobbay nin galay uga bidhantaaye, afartaa ba'da intaan ka dayey biima ka higadshi, ma bisleeyey suugaanta waa loo buntiriyaaye, afar kalena booskaan rabiyo budul maqatiye, nin kaskoo balaayo u guntaday baadilkana xirshay, bilaash kagama dhuundhuunto iyo been la soo qoraya, marba buurafuul iyo wuxuu bab isku laalaaba, Ruush iyo Baqdaad kuma fakado tan iyo Baarliine, Isbayn iyo Baraasiil ilaa beledka Hoohayo, Biljam iyo mid Baariis ka dhacay ama Baxrayn gaaray, 100 baasaboor iyo hadduu boorar midab yeesho, sina kuma baxsado maalintii boona loo jaro, baallaha adduunyada haddii baafin laga geeyo, bartuu dunida joogaba ku qabay booliska ammaane, budhigaannu waa diinta iyo lagama bayraane, sharci baybal iyo low ma jiro baab cafiyayaaye, iminkana bayaankaygu waa baal dastuuriye, bishaaraysta Soomaalidii baaqyadan diray, afartaa ba'da intaan ka dayey biima ka higadshe, ma bisleeyey suugaanta waa loo buntiriyaaye, afar kalena booskaan rabiyo budul maqadsiiye, 5ta sano sirdoonkii burburay boorka laga qaadiye, baqdin lagama qabo ina Salaad booska loo xulaye, aqoon-yahan burjile weeye iyo 100 tacliimoode, 3 jeer wakiil baarlamaan kuma barmooseene, tartan buu ku baasiyo waxqabad baratankiisiiye, maantana biriimiyada qaran wou bannaan degaye, bilaash laguma siinayo kursiga aragti beeleede, barashada siyaasiya ku gaar baab cadaaladeh, inkaskoo basaas iyo dad yari buuq la daba joogo, waxba barabugaandi iyo afxumo kama bulayaane, baydaha kuwii shacabka jaray qaranna biimeeyey, bagaag ururta iyo waxay noqdeen biig iskaashadaeh, buud lagaga saar fiilladay kooxdu bi'iyeene, sida baqalyo uma qayliyeen bilaha jiilaaleh, waxa lala barooranahay iyo ba'aydu waa ceebe, kansarkii bulshada haystay iyo boogtu wayaga eh, marse haddaan sidii booladiiyo fayraska u buufshay, ka bogsootay Soomaaliday bacadka taageene, barasadanta shiikh iyo anaa boqor ka xalsiine.
Baha lama xanaanaysan karo baydka ku galay. Waxba yaysan boodhaadhi iyo beenna maqashiine. Baaqiga ka haray waa inaan biinse gelinaaye. Afartaa ba'da intaan ka dayey biima ka higadsh. Ma bisleeyey suugaanta waa loo buntiriyaaye. Afar kalena booskaan rabiyo budul ma qaadsiiye. Nin ragaad abaal burale iyo bar uga aydaaye. Boon lama dugsado iyo miskiin cudur ku beeraaye. Inkaskaad bareer iyo awood badan ku taageedhid. Adiguu birkuu tumanayaa baqalka naaxaaye. Saldanada ninkii baawar iyo baaxad laageeye. Buluf laguma aamino markay talo baraahdaaye. Mahad waa bayuur dhalada iyo mudan la beegaaye. Shanta baalna Soomaali waa birimadeedii. Barbarkiisa lama keeni karo biid waxaan tarine. Been niman aqoon weeye iyo bah iyo reerreere. Qalbi dhagax barqacad waysagii diiday bixintiisa. Ninkii beelku caarada hayow baadi baa tahaye. Qarankuu badbaadshiyo dalkuu boobka ka ilaashay. Gobollada Puntland iyo anoo bixin ka soo jeeda. Birlabnimo ku taageeray iyo beer waddaniyeede. Abaalmarinta birimuu ka galay baalka dahabka eh. Kun jeer aan bilada siiyey iyo bundo dheeriyeh. Shacabkana bukaan socod yar iyo balasle mooyaane. Soomaali badankeedu waa wada bogaadsheene. Baraare iyo nabad baan Ilaah uga baryaynaaye. Rabbigay ha barakeeyo waa boqor hoggaansha eh. Bisinkaannu kuu qabannay iyo bariyo Yaasiine. Bir xadiida iyo cadow Ilaah buura ku xijaabiye. Al-Shabaabna kuma beegsatiyo bela dhammaanteede. Barwaaqada ku waar iyo saldana birimadeedii. Barwaaqada ku waar iyo saldana birimadeedii. Aamiin, aamiin, aamiin.